Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo weli ku guda jira safarkiisii shaqe uu ku joogay dalka Jabuuti ayaa waxa uu kulan quraaca la yeeshay safiirada dalka Faransiiska, Itoobiya, Boqortooyada Ingiriiska u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankani ayay ujeedadiisu ahayd isxogwaraysi guud oo la xidhiidha iyo doorka ay Somaliland ku leedahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu danjirayaasha wadamada Faransiiska, Itoobiya iyo Boqortooyada Ingiriiska uu si gaara ugala hadlay ka wada shaqaynta arrimaha amniga gobolka, xoojinta iskaaga xasiloonida Geeska Afrika iyo xalinta khilaafaadka ka jira gobolka, isagoo sheegay inay Somaliland door muhiim ah ay ku leedahay arrimaha amniga iyo weliba xasiloonida gobolka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ka xariiqay muhiimadda ay gobolka Geeska Afrika ay u leedahay in la iska kaashado amniga badda iyo weliba gacanka Cadmeed. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu saddexda danjire uu kala hadlay horumarka dhaqaalaha gobolka, fursadaha maalgashiga, fududaynta ganacsiga iyo weliba kobcinta mashaariicda kaabayaasha iyo weliba kordhinta gargaarka biniaadantinimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu danjirayaasha saddexdan dal uu ku bogaadiyey xidhiidhka iyo wada shaqaynta ay dalkood iyo wada shaqaynta ay dalalkoodu la leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana wadamada Itoobiya iyo Boqortooyada Ingiriiska oo iyagu safiiro ama wakiila ku leh Somaliland, isagoo dalka Faransiiskana ku booriyey in ay Somaliland ay ka furtaan xafiis ama safaaradda. Ugu dambeyntii, kulankani ayaa ku soo dhammaaday guul iyo isafgarad, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo laga soo saaray madaxtooyada Somaliland uu soo saaray afhayeenka madaxtooyada.